Ilaa muddo 5 biloodana shaqaynaya.
Qof weynaayo waxaa diidanaya ma laha inuu Shabaab ahaa. Muddo shan jeer oo lacag isiiye. Haa.
Ka dambe adigu hawsha yeelay muddo 3 bilooda buu lacag $90 ii diray Faarax.
3dii bisha labaad 2025, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwadeed ciqaab ah, kaas oo galla markiisa uu yahay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland 00130/2025, uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta. Eedeysanayaal ay ka yihiin lambar 1, Jamaal Cabdi Maxamed, 47 jir ah, ina Nadiifo Xirsi Maxamuud, ku dhashay Qardho, degan Kismaayo, xaafadda Calanley, ku eedeysan maa inuu ka tirsan yahay ururka Khawaarijta. Maxamed Cabdi Cabdulaahi Baajuuni, 27 jir ah, ina Hodan Maxamuud Maxamed, ku dhashay Kismaayo, degan xaafadda Calanley, isaguna sidoo kale ku eedeysan inuu ka tirsan yahay ururka Khawaarijta Al-Shabaab, una ahaa jaajuus xogta u dira. Lambar 3, Maxamed Faarax Cabdi, 29 jir ah, ina Safiyo Jaamac Cali, ku dhashay gobolka Sool, Laascaanood, degan Kismaayo, xaafadda Dalcadda Calanley, ka tirsan ama ku eedeysan in uu la shaqeeyo qolada Khawaarijta Shabaab. Lambar 4, Ugaas Sacad Siciid, 32 jir ah, ina Maryan Cabdulaahi Warsame, ku dhashay gobolka Wardheer, degan Kismaayo, xaafadda Calanley. Lambarka shanaad ama qofka shanaad waa Nimco Cabdirasaaq Maxamed, 32 jir ah, ina Maryam Bile Cali, ku dhalatay Kismaayo, degan Kismaayo, isla xaafadda Calanley. Waxaa dhibano ka ah kiiskan guud ahaan qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Jubbaland. Waxay ku eedeysan yihiin qodobka 25 ee xeerka la dagaalanka argagixisada, lala akhriyey qodobka 383 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Dhammaantood waa isku kiis, waxaana tashkiiliyey hal qof, hal nin oy qaraabo yihiin oo la dhaho Faarax Muuse. Ninkaas ayaa shantoodoo wada tashkiiliyey. Inta badan shanta eedaysane sidaan arki doonno eedan aan kusoo gudbinay way isshabahaan, wax yar bay ku kala duwan yihiin. Kow, waxay isaga mid ka yihiin dhammaantood ninkaas ayaa wada tashkiiliyey oo ku soo daray kooxda, sidaasna lacag ku siin jiray, marna ay kooxdu lacag siin jirtay. Intaa way wada wadaagaan. Waxay wada wadaagaan kulligood markii laga reebo eedeysanaha shanaad Nimco. Markii laga reebo shantooda, afarta kaleba waxay iska dhigeen in ay yihiin qof aysan ahayn. Waxay iska dhigeen inuu yahay tusaale ahaan sargaal ka mid a ciidamada Danab ee dowladda ama sargaal ka mid a ciidamada Gaashaan, sidaasna khawaarijta uu warka ugu gudbinayo. Waxay kaloo kamid ay ka yihiin shantoodaba, qof walba markii laga reebo gabadha, waxaa lagu xidhay nin ka tirsan khawaarijta, ninkaasoo amiira, kaasoo uu gudbinayo xog. Waxay kaloo ka siman yihiin in shantoodaba loo sameeyey lambar u gaara, loogana sameeyey shirkadda Somnet, lambarkaasna ah lambarka ay xogta ku gudbin jireen, lacagtooda mushaarkeeda loogu soo diri jiray. Waxay kaloo ka siman yihiin shantoodaba markii laga reebo eedeysanaha shanaad, afarta kale waxay ka midaysan yihiin in ay xidhiidh la lahaayeen, nin walbana uu war gaara u gudbin jiray ninkii soo tashkiiliyey Faarax, ninkii lagu xidhana ay xogta u gudbin jireen. Inahaas waa inaha ay iska mid midka yihiin. Marka dhammaantood eedeysanayaasha waxay ka wada tirsan yihiin ururka khawaarijta ee Al-Shabaab, waxayna dhammaantood qoraal u yihiin in ay ururka u ahaayeen basaasiin, kuwaas oo u aruuriso ama u gudbiso ama u jaajuusto ciidamada dowladda. Waxayna gudbin jireen ciidamada xogtooda iyo warkooda ayay gudbin jireen, sidaas bayna lacag ku qaadan jireen. Dhammaantoodna shantooda waxaa soo tashkiiliyey ninka magaciisa aan soo sheegnay oo la dhaho Faarax Muuse. Shantoodana way is wada yaqaaneen. Faarax Muuse nin ka tashkiiliyey shanta eedeysanaba mid walba aqoon gaara ayuu u lahaa. Shantoodana inay yihiin hal shabakad way is yaqaaneen, wayna isla shaqayn jireen. Markii laga reebo gabadha, intooda kale macal ninkii tashkiiliyey isku meelo ayay imaan jireen, isku meelna ayay ku qayili jireen. Gabadha lafteeda jaad bay gedi jirtay, wayna ka gedan jireen jaadka.
Wayna iska warqabeen kulligood inay yihiin hal shabakad.
Lacag micnaha inta lacag isagun baa iisoo diray uun. Asagun baa iisoo diray mar kasta.
Lacagta kusoo diray?
Haa.
Imise kusoo diray bishii isku diray?
Meeqa bilood miyaa ka wadaa?
Bishii.
Halkii bil. Marna wuxuu ii diray lacag 90 ah, marna wuxuu ii diray lacag 130 ah.
Marka intee bilood la shaqeeyaad iyo lacagta ku diray?
Anigu ilaa muddo 5 biloodana shaqaynay.
Lacagta maxaa kugu dirayaa buu?
Maya, anoo xaafad iska joogo maalin isoo wacay, sidoo haddii xerleyaha sheegay. Marka hore ma aqbaaqul, waan diiday. Silaa 3 maalin baan diidanaa. Waxaan ku nigu waxaas waa dembi, haygelinin.
Muxuu ku yidhi horta markii hore? Muxuu ku yimid? Muxuu ku yidhi?
Maya, wuu soo wacay, wuxuu yidhi ii imow. Waan u tegey. Wuxuu yidhi, "Niyow, maxaa jira?" baan yidhi. Wuxuu yidhi, "Niyow, waxaad samaynaysaa nin shabaaba baa lacag si been raba inaan kaga cuno, adna inaa ilaa cuntaan rabaa, macnaha askari baan ahay ii dheh." Bes askari baa taagno, anaa la hadlay, dhahay ninkaas waa askari, waa hebel baa la dhahaa, bes markaan ka siinayaa sidaa inaad igula shaqaysaan rabaa buu yidhi. Marka dambe anu dambi ma moodeynba dee haddii lagu allaa lagu qabtaan dee askari ma tihidba. Wax xogoo dee ciidanoo aan hayin oo aan gudbinayn markaana ma jirin, maxaa yeelay nin shacaba dee xogta ciidanka ma ogaan karo. Laakiinse sheeko aan isku ognahay inay isaga iyo nimanka kaleba aan wada shaqaynay ba ahayd, oo inaan wax isu eg marka ahaan ma gudbo, beenba ha ahaadaan, wax micnaha iswada leh baa gudbin jiray.
Anugu shabaab ma arag weligayna, qof shabaab oo soconaya ma arag, meelay ka talinayaan ma arag. Inaa ilma adeernoo Faarax Muuse la dhahay yimid, wuxuu igu yidhi, "Niyow, niman shabaab ah baan rabaa lacag si tuugaa inaan uga cunno, adiguna adigala cunto oo aan kugu sheego askari, markaana wixii xogoo aan siinayno anaa adiga kuu soo sheegaya, saasoo saa dheh baan ku dhahayaa, ta ku soo waco lambarkay dee ayaga ayga soo wici jireen, lambaraan ahayn oo anigu aan caadi u lahaa baan kaa wacayaa iyo iska shidaan had iyo goor, koodana waa demin inta badan. Nimankaa lacag baan ka cunaynaa, qof askari aanan kugu sheegayaa. Muddo adigu bil gudaheeda waxaan ku hay oran adeer uga daahay badda hay gelin. Markii dambe adigu hawsha yeelay muddo 3 bilooda buu lacag $90 ii diray Faarax Muuse. Haa. Haa, wuu isoo wici jiray, wuxuu ohan jiray, "Ninkii baa ku soo wacaya, lambarka shidoo, markuu ku soo waco intaasoo eray dheh, waxaa isagu ii sheega ku dheh," buu ohan jiray. Anna intaan odhan jiray.
Anmaa ugu dambeeyeyba anigu sida hadda la sheegayo 5 5 bilood iyo 7 bilood iyo waxaaba la sheegaya iyo 3 biloodba, ma garat? Ninkaa inaan isdhoodhoonaa dhici ka dhaba ogaasa oo 3 bilood qaatay, ma garat? Dadkuna meel meheradaa laisku iman jiray, ma garat? Macnaha meheradaa goorta lasoo kaca laisku iman jiray. Nin baa simkaar ii keenay iyo ninkaana itkashiiliye iyo guddoomiye wax ka jiraa ma jiraan. Maxaa Faarax u sheegayo? Waa been. Anu labadaa bilood baan qaatay, nafteedana hafri maayaan, nin weyn baan ahay.
Anoo meherad fadhiya maalin maalmaha ka mid a oo meel ku qaylaya waa ninkan laangalahaya, waxay yimid nin kale, Faarax Muuse la yidhaahdo. Waxaa li annaga war makuu sheegno, hawl baan ku haynaaniyo, hawsha adayasaan waa ahay. Waxaa li lacag baanu qaadanaaniyo, si sakran baanu lacag ku qaadanaa, nimankii yaraa baanu lacag ka qaadanaa, ilma Cabdilaahi ah. Nimankan uu tiriyey, nimankan awalna waa ka yabaalsanaa, anugu benaan lacaayey dee lacag bay qaadan jireen, waa ka shakisanaa qaadkay dee dareer buu ahaa, muxuu ahay sheegay lacagahooda wala speedka iska bahalkeer buu ahaa, aniguna xayraan baan ahaa meesha jooga.
Ana horta qof weyn ahay, waxaa diidanaya ma laha. Ninkan ani ma garanayn inuu shabaab ahaa. Nin magaalada nala degan oo xaafadda nala degan oo caadi ah oo dadka ka mid ah oo jeegaa u jarantay oo qaab wadaadnimo xataa aan laga dareemeyn inuu ahaa Faarax Muuse. Marka Faarax Muuse ani dhowr jeer wuxuu dhahay, "Odagaaga ma joogaa? Ma baxeen shaqo may aadeen mise way joogaan?" Marka ani hadda si tolnimo ah ama darisnimo ah iskaga warrami jiro, inuu shabaab iyo ninkan uma maleynin. Naag ninkeeda basaaseysana ma jirto. Marka dhowr jeer i weydiiye, kabacdi lacago muddo 5 jeer ahuu lacag isiiye. Haa, marka wuxuu i dhahay $90 uu isiiye, qaadkan uu iga gadan jiray. Marka wuxuu igu dhahay, markay odagaaga ma shaqo tagay mise wuu joogaa? Dhowr jeer markaa aa arkay inuu lacagta isiinayo, dadkaneetana aa ka dareemay inay lacagta qaadanayaan, aa waxaa ku dhahay, "Maxaa jiro? Lacagta intee ka imaatay?" Xoogaa waa shakiye. Haddaa shakiye haddana waa iska aamuse. Kabacdi raggaaneetaa lasoo xire. Ani wax shabaab ah ama shabaab xiriir aa la sameeyey ama taleefon aa kula hadlana ma jiro. Asaga unbaa i wareysan jiray, asagana haddii ani shabaab ahaan uma garanaynin. Ma baxe odagaaga mise ma baxeen mise way joogaan, ma shaqo tag mise wuu joogaa ayuu dhihi jiray.
Hadduu baxana wuu baxaa dhihi jire, hadduu joogana wuu joogaayaa dhihi jire. Intaasay taa jirto.
Shanta bilood ma xiriir bay ahaayeen mise way kala go'go'naan?
Waa isku dhadhawaayeen, 5 bilood oo isku xigtay ahaayeen.
Ma weydiisan lacagta maxay tahay marka?
Maya, isaga ma weydiinin. Markii aa arkee macnaha dhaqdhaqaaqa waxaa ku dhahee dadka kaleetana aa ku arkay, waxaa dhahe maxaabaa lacagtaaniito.
Dadkee ku arag?
Wiilashaaniita ku arkay.
Iyagoo lacag loo diray waa
Maya, ayagoo lacag loo diray ma arkin. Ayagoo lacagta ee ka muuqato oo wax ku iibsanayaan oo wax ku bahalkiyeysanayaan aa arkay. War lacagtan maxay tahay, see wax u jiraan? Marka kabacdina lacagtaada iska qaado, wuxuu dhahay Faarax, adi iska aamus, maxaa kaa galay? Haa, marka saasay wax u jiraan.
Maanta galdacwadeedkii ciqaabta ahaayo ay eedisyaal ka ahaayeen Jamaal Cabdi Maxamed, Maxamed Cabdi Cabdulaahi, Maxamed Cabdi Faarax, Faarax Cabdi, Ugaas Sacad Siciid iyo Nimco Cabdirasaaq, oo dhammaantood ku eedeysan basaasnimo iyo inay la shaqeeyeen qolada khawaarijta ah. Intaas inoogu xiran yahay. Maxkamadda gada ka soo sheegi doontaa fadhiga labaad, insha Allah.